Kooxda Man City ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay Champions League kadib markii ay garaaceen kooxda Inter Milan. Kulan xiise lahaa. Kulanka ayaa ahaa mid adag oo ay labada kooxood si adag u ciyaareen, iyada oo ay wax walba u dagaalamaysay sidii ay koobka gacanta ugu dhigi lahaayeen. Labada kooxood ayaa sameeyey fursado aan kala joogsi lahayn, iyaga oo helay fursado ay goolal ku dhalin kareen. Kooxda Manchester City ayaa ahayd kooxda maamulaysa ciyaarta, xilli ay Inter Milan dhinaceeda heshay fursado cajiib ah. Qaybta hore ayaa labada kooxood ku kala baxeen barbaro goolal la'aan ah, xilli ay koox walba doonaysay in ay ku horumarto goolka ciyaarta. Labada kooxood ayaa qaybtii dambe sii waday dadaalka iyo fursadaha ay ku doonayeen in ay goolal ku dhaliyaan. Inter ayaa difaac adag u dhigtay Man City, kuwaas oo joojiyey fursadaha Man City, xilli ay dhinacooda sameeyeen fursado fiican. Daqiiqadii 68aad ayay Man City dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyey xiddiga Rodri, kaas oo hoggaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 1-0. Kooxda Inter Milan ayaa bilowday sidii ay u dhalin lahayd goolka barbaraha, waxaana ay sameeyeen fursado aan kala joogsi lahayn iyaga oo raadinayay barbaraha. Kooxda Man City ayaa isku beddeshay inay difaac gasho, waxaana ay ilaashanaysay goolka ay ku hogaaminaysay ciyaarta, xilli ay Inter Milan wada weerar gashay. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo ay Manchester City ku guuleysatay Champions League markii ugu horeysay ee taariikhdooda, sidoo kale dhammaystireen saddexley taariikhi ah.